Maanta waxaan joogaa xarunta caafimaadka ee Private Walk In Clinic, xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Dhakhtarka inaad aragtid muddo ma kugu qaadataa? GP-gaaga ballantiisu ma kugu dheer tahay? Cisbitaalka ballantiisu ma kugu dheer tahay? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, xarunta caafimaadka ee Private Walk In Clinic waxaad ka helaysaa isla maalintiiba ballan dhakhtarka aad u baahan tahay aad ku arki karto. Waxaana kugu diyaara dhakhaatiir Soomaali iyo ajanabi iskugu jira, waxaana lagu samaynayaa adeega caafimaadka ee ugu wanaagsan. Waaya, Doctor Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga. Xaruntii baad ku jirtaa, shaqaad ku jirtaa, waan ogahay waad mashquulsan tahay, laakiin si kooban haddii aan kuu su'aalo, xaruntiinan caafimaadka ee Private Walk In Clinic, bal waxaad iigu soo kabataa daqiiqad waxa aad qabataan oo qofkii u baahan daaweyn iyo caafimaad xaruntiina u imaanayo.
In waxa anagu aan bukaanka u qabanayno waxay tahay, kow, inaan qeexno dhibaatada noogu imaanayo oo cudurkiisa ah, taasoo anagoo isticmaalayna qalabada noo yaala, oo kow aan ka bilowno qofkii inaan dhiiga ka qaadi karno, ismarkaasna dhiigaan ka qaadnay oo ku saabsan gaar ahaan wuxuu noo sheegtay, isla maalinta ku xigta jawaab aan ka siin karno ama isla maalintii baan ka siin karno, si aan daawo si degdega aan ugu siino. Taas waxaa noo sii raaca inaan isla meeshanana xarunteena ku samaysan karno wax kaloo investigation oo ah ultrasoundka tusaale ahaan, isla maalintiiba qofka lagu arki karo oo dhakhtarkii arkay uu joogo, uu kabacdi wixii kasoo baxan uu jawaab ka siin karo, daawana ka siin karo. Taas waxaa noo sii raacaa wixii kasoo baxa dhiiga qaarkood. Waxaa jira qof oo ka maqan yihiin vitaminadii ka maqan yihiin tusaale ahaan, inaan inta kusoo drop IV-ga dropka aan ka siin karno. Sidoo kale qof dadka qaarkood ironka uu ka maqan yahay, macdanta, inta anagoo qofkii aan ka siin karno. Waxaa saa la socotidna dadka qaarkood dhibaato ay ka haysato si ironka kaniiniga u qaata caloosha ka dhibaysa. Taas daraadeedna marna kasta ironka ka yaryahay aan ka siin karno IV-ga inoo masaamaxayso klinikadeena. Sidoo kale wuxuu ku saabsan vitaminada oo ah iyo liquid isku daraayo aan siin karno dadka ay awood la-aanta hayso. Taas waa mid. Iyo wixii ku saabsan takhasuska, takhaatiirta badankeeda meesha jooga aqoon waxay leeyihiin, takhasus ay leeyihiin, oo taas u masaamaxaysa bukaanka arkaan. Ma aha dakhtar medic oo maxaa la GP, laakiin inuu takhasuskiisa u isticmaali karo si uu ugu daaweeyo. Wixii intaas ka baxsanna oo ah dakhtar specialistna, waxaa la xirinaya clinical baa la xirinaya, aan qofkii wixii xadkiina dhaafayo daawo ana aan u diri karno, si markaasna uu xarunta inugu soo laabto qofkii soo la daaweeyey, aan kabacdina aan kasii wadno meeshaas caafimaadkiisa.
Waay, waan ogahay dadka Soomaalida waxay jecel yihiin in wixii ay qabaan iyo dhakhtarka wax u sheegayo qofka afkiisii hooyo uu kaga bogan karo waxaasi oo dhan. Marka laga tago arrintaas, adeegii isbitaalada kale ama NHS ha noqoto ama kuwa gaarka loo leeyahay ha noqotee, adeegii u dhigma ma qabanaysaan xaruntiina?
Horta inta meel private clinica oo ajnabiga ay qabato in la mid ah ama ka badanba ayaan sameynaa. Taas waxaa kaga sii daran, kaga sii muhiimsan, qofka Soomaaliga inta imaanaya saacadda looma fiirinayo, afkiisu ku harbaxaya, isla markaasna si fiican loogu sharaxayo step by step wax kasta uu qabo. Taasaa u muhiimsan. Marka qofka waxaa laga yaabaa in maanta la daaweynayo ama daawo la siiya, laakiinse wuxuu qabo iyo waxaa la siinaya uu fahminba. Inta wuxuu haysta opportunity ah inuu qofka la dhaho wuxuu qabo si fiican loogu sharxo afkiisa, isla markaas daawada la siinayna loo sharxa. Kabacdi wuxuu ka bixi karaa intaa soo fahmay wuxuu qabo iyo maxaa laga daaweynayaa, gurigiisa ku laabto.
Waa gartay.
Taasaa ugu muhiimsanna.
Waay. Waxaa dhici karta qofka inuu leeyahay, hadduu degan yahay UK, NHS number inuu leeyahay, waxyaala caynkaas oo kale. Marka sidee xogtaasi oo kale qofka u heshaan ama adinka laftigiina aad wixii aad sheegteen loo gelin karaa systemkii NHS-ka oo GP-giisa qofka hadhowtad u tegi karaa?
Taasi waa point muhiima. Qofka anaga noo yimaada, wax kasta anaga aan u sameyno, markii wixii aan qeexnay, aan fahnay, GP-giisa ayuu qofka markuu imaanaya aan waxaan weydiinaa in aan weydiino GP-ga numberkiisa, adresskiisa iyo consensus siinayo in aan u gudbino.
Ogolaansho.
Ogolaasha. Taasi waxay noo marka waxaan u dhammayno inaan report u sameyno, aan dhehayno qofkiina la siinayo, GP-giisa loo gudbinayo, si wax kasta inta uu ku sameeyey ay yihiin wax evidence oo cad.
Waa garta. 7da maalmood waa shaqaysaan. Qofka isagoo aan u baahan ballan isla maalinta u heli karaa dhakhtar?
Ha, magaca waa walk-in baa la lahaa. Qofka albaabka soo qaraacaya aan dhinaa soo dhawow, waana daaweynayna. Adeegyadan horta anaga wax kastoo takhtar uu qaban karo oo basic anaga waa qabanaa. Takhaatiirta waxa waa caruurtana waa aragnaa, adulkana waa aragnaa. Maxaa noo soo haray oo muhiimsan? Waxyaala special qof dhaha waxaan u baahan yahay, neurology u baahan yahay, rheumatology u baahan yahay, ENT u baahan yahay. Taasna waxay noqonaysaa horta qofkii kow inaan horta aan qeexino intuu 100 jeer 100 albaab qaraaci lahaa, asoo afkiisa ku hadlaya in loo qeexo adiga uma baahnid ama waa u baahantay, kabacdina dariiqa tooska ah uu aadan aan u tusno. Taasaa muhiima. Hadda qofka dakhaatiirta u baahan dumarka, dakhaatiiro aqoon u way jiraan, laakiin aan takhasuskaas lahayn. Laakiin waxay difference sameynaysaa in qofkii loo qeexo exactly wuxuu qabo, kabacdina aan u fududna dariiqu wax ku baarsan lahaa.
Marka laga tago inaad caafimaadkii kala talinaysaan, qofkii wareysanaysaan, dawooyinka qoraysaan, haddii aad noqoto ama shaybaar ha noqoto ama ha noqoto x-raygii ha noqoto, waxyaalahaasoo kale ma idinkaa qabanaya mise meel kale u diri doontaan dadka?
Ma horta wixii dhiiga inta ku wada sameynaa iyo wixii ku saabsan ultrasoundka, laakiin wixii ku saabsan x-rayda qaarkood haddaan u baahan intaan ku samayn karnaa. Wixii kaloo ku saabsan CT scan, MRI-na meelaha la xiriirno annaga oo centerada ayaan qofka u diraynaa same day.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan, Doctor Maxamed.
Adaa mudan.
Waxaan la joogaa hadda Cabdulqaadir Ismaaciil Cali, waa maamulaha xarunta. Cabdulqaadir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhaweyntiinina waa idinkaga mahad celinayaa. Si guud waxaan rabaa xaruntan private walk in clinic, waan ogahay Soomaali waa iska dhaqaatiir Soomaaliya ka howlgasha. Maxaad dhihi kartaa qofka Soomaaliga ah ee u baahan daryeel caafimaad uu kusoo dooran karaa xaruntiinan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mawlid, aad baa u mahadsan tahay maanta booqashadaad noogu timid xarunta Private Walk-in Clinic. Waa kaaga mahad celinaynaa. Su-aashaada haddaan usoo laabto, Soomaalida waxaan u malaynayaa clinicii ugu horreeyay oo GP ah inaanu maaragtay ahayn carigan maaragtay UK, khaasatan magaaladan maaragtay London. Waxyaalaha ay dadku ku dooran karaanna waxaa ka mid ah dhakhaatiir afkooda hooyo ku hadlaysa inaanu ugu hayno maaragtay xarunta. Sidoo kalena ballamo maaragtay deg deg lagu helayo. 7da berina maaragtay xaruntu way furan tahay. Ballamahana dadku waxay u samaysan karaan ayagoo telefoon kusoo wactamaya ama maxaan ku idhahdaa xagga website-ka ama online-ka ayay ka samaysan karaan. Marka wax alaaliya wixii maaragtay u baahdaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool geyga UK, caafimaadka GP ahaan maadaama aan maaragtay aan u furannahay, dhakhaatiirtanadu waxay arki karaan dhammaan dadka adultiga ah iyo ciyaalka labadaba. Marka serviceyada dhan waa laga helaa xarunta.
Waaya, dabcan waan ogahay telefishinka HBN baad xayisiin ku leedihiin oo barnaamijkiina inta badan lagaga sheekeeya, laakiin qofkii aan arkin oo hadda barnaamijkan daawanaya, maxaad adeegyada aad qabataan ka xusi lahayd oo dadka ay ku dooran lahaayeen?
Wala adeegyada hadda tusaale ahaan waa dhaweyt waxaan sameynay wax la yiraahdo well man well women wax la yiraahdo kale. Tusaale ahaan qofka Soomaaliga markuu yimaado wuxuu ku leeyahay, moogtahay, tin iyo cirib, yacni maaragtay in la baaraan rabaa, baaritaan guud. Marka dhakhaatiirtanada way fariisteen, waxay arkeen dadka Soomaalida dhiigaga u baahan karaan, scanka u baahan yihiin, serviceka u baahan yihiin. Waa laga shiray, waa laga fariistay, si fiican baa maaragtay loo research looga sameeyey. Marka waxaan soo saarnay packageyo gooni u ah dumarka oo kale iyo packageyo gooni u ah ragga, khaasatan markay raggu 40 iyo wixii maaragtay ka dheer ah. Ciyaalka weli waa soo wadnaa insha Allah. Marka packageyadaasoo weliba hadda qiimo dhimisaan ku sameynay, maadaama waa dhexdeer ay ahayd 10 guuridanadii maaragtay 10 sanaan jirsanay. Marka inay ka faa'iidaystaan dadku, maadaama si gooni ayaga maaragtay loogu xulay packageyadaas oo Soomaalida weliba gooni ay u khusayso. Website-kanagana way ka daalacan karaan packageyadaasi. Ayaan oran karaa maaragtay inay hadda ugu cadcad yihiin adeegyada aan bixino. Ha, ma adeegyadu horta waa badan yihiin, maadaama dhakhaatiirtanadu ay GP yihiin. Waxaa maaragtay ay license ka haystaan wadankan inay arkaan dhammaan cudurrada maaragtay guud. Laakiin khaasatan adeegyada halkan maaragtay aan ku qabanno waxaa ka mid ah oo kale adeegyada caloosha oo kale. Maaragtay qofku markii internal medicine oo kale dhakhtar gooni ah baa jira oo ku takhasusay xagga maaragtay gaaska iyo caloosha iyo uurku jirta. Waxyaalahan qabanoo kale waxaa maaragtay kamid ah ciyaalka oo kale, dhakhtar gooni ah baa jira asagana oo ku takhasusay oo license gooni ah maaragtay u haysta. Gabar waa joogtaa physiotherapy oo maaragtay wax alaale wixii maaragtay ku saabsan back painka ama maaragtay ama neck painka oo kale maaragtay ka sixi karta dadka maaragtay lafuu maaragtay xanuunayaan oo kale. Vitaminadoo kale aad baan maaragtay ugu canbaxnay. Maxaan ku idhahdaa in vitaminadoo kale ay dadkii maaragtay ka hooseeyaan oo kale aan kor ugu soo qaadno.
Dhiiga oo dhan waa baarnaayo. Lababka ugu caansan Ingiriiska maaragtay baanu waxaan la leenahay xiriir. Scan waa yaraa yaala asagana, ultrasound oo kale company baa noo yimaada, meeshaana lagu saaraa dadka, oo hadday rabaanna gurigooda lagu tegi karaa. Xataa scanka xataa hadda waxaa la keenay in dadka gurigooda maaragtay lagu saari karo. Marka adeegyada aan bixinoo kale dee dabcan aad bay u badan yihiin maadaama ay GP nahay. Adeega aan bixin oo annaga aan haynin ama dhakhtarka aan haynin, waxaan xiriir iyo contactiyo la leenahay isbitaallo waaweyn iyo consultantiyo waaweyn oon u dirayno oo ayaga noo soo diraya jawaabta. Halkaasaan kasii wadayna, insha Allah.
Waayahay, waxaan arkaya adinkoo samaynaya tagaasida oo kale, waraqaha caafimaadka la iskaga baahan yahay, warqadda caafimaadka, viisaha. Marka taa haddaad xoogaa
Taasna waa waxyaalaha maaragtay aan qabanay bay maaragtay kamid tahay. Qofkii maaragtay raba in medical taxi oo kale loo sameeyo, qofka licenseka weyn lahoo D4 formka la yiraahdo oo kale u baahan oo kale waa sameynaa. Reportyada maaragtay maxkamadaha looga baahan yahay oo kale aan sameynaa, kuwa fiisayaasha oo kale aan sameynaa. Qofka hadduu xanuunsado oo kale oo xanuun dhabana dabcan uu jiro, dhakhtarka examination buu ku sameeyaa. Waraaqaha maaragtay qofku nasiino u baahan yahay ama sick note baan maaragtay sameynaa. Marka dhammaan wixii maaragtay la xiriira medical reports oo dhan dhakhaatiirtanada way sameeyaan, macnaha way waa laga helaa xaruntanada.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.